Covers up Somaliland Massacre Report. UK waxay daboolka saartay xansuuqii ay Somaliland ka geysatay magaalada Laascaanood. Haddaba sababtu maxay tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Muuqaalkayga maanta waxa uu ku qotomaa laba arrimood. Arrinta koowaad waa odayaasha koonfureed ee tegay magaalada Hargeysa iyo wargeyska lagu magacaabo Declassified UK oo warbixin ka qoray dalka UK, kuna tilmaamay amaba sheegay in dowladda UK ay daboolka saarayso xasuuqa ka dhacay magaalada Laascaanood maadaama ay ku lug leedahay. Haddaba Daraawiishtu dembigii hore ay ugu haysteen UK iyo ka maanta ku caddaaday isku si xaqooda mauga soo dhacsan doonaan? Qaybta dambe ee barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, balse odayaasha inta ayaan ku hormari doonaa. Inta ka horeysana waxaan kaa codsanaya inaad page ka soo follow garayso, sidoo kale inaad xagga YouTube-ka haddaad igala socotana aad soo subscribe garayso, muuqaalka like saarsiina, share gare. Intaa kadib waxaan guda gelayaa amaba aan ku bilaabayaa odayaasha kasoo jeeda beelaha koonfureed ee tegay magaalada Hargeysa. Sawir nooceeya ayay bixinaysaa arrintaasi? Sidaan la wada soconay, odayaasha hore waxay u tageen magaalada Laascaanood. Garowe markay soo socdeen ayaa Muuse Biixi waxa uu iska diiday inay tagaan magaalada Hargeysa, isagoo markaa u arkayey odayaal dhaqameed beelaha koonfureed ka soo jeeda inay ka dhigayso dowladdii uu 33da sano lasoo dhisayey ama lasoo dhoodhoobayay ama dadka loogu sheekeynayey, haddaan si cad u yidhaahdo, inay meesha ka baxayso, islamarkaana xaqiiqadu daaha ay ka faydmayso, taasoo ah reer ka xanaaqay Soomaali weyn oo gooni u xanaaqay. Maxaa kaliya xal u ah? Odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed inay soo maslaxeeyaan. Fasir kale oo maanta ay bixinayso ma jirto. Haddaba Muuse ma isaga ayaa dalbaday odayaasha in loogu yeedho inay u tagaan Hargeysa? Waxaa la yidhi, nin dameer dabadii ka degay danbuu mooday ama meelu dhaanta ayuu waayey. Muuse maalintii uu lahaa ma imaan karaan, oo xitaa uu isku dayayey inuu Laascaanood xilliga ay ku soo beegan yihiin magaalada Laascaanood dagaalka rido amaba uu ka ridayba, laakiin Ilaahay xaggiisa aysan ka noqon inuu odayaashaas isimadaa u waxyeeleeyo. Muuse xaaladdu sidan inay sii noqonayso mausan moodayn. Way ku cakirantay, ilaa geed la cuskadaana waa ku dhacday, ilaa geed la cuskadaana dhinac walba markii laga soo aaburay, oo Ingiriiskan oo ugu dambeeya ay kala faataxaysteen, oo Maraykanka 24ka saac laleeyahay waaryaa iskaga baxday Laascaanood, ayuunbuu wuxuu is yidhi, malaha hadday daqiiqado naftu kugu sii jarayso xitaa waa wax dhane, odayaashaadii maad iska aqbashi. Marka inay neeftu kusii yaro jirto xoogaaga jooga Gooja Cadde ayuu odayaasha horta u aqbalay. Mana ka filanayno wax haba yaraatee, haba yaraatee wanaag dhankiisa ah ma laga filanayo. Soomaaliya way baratay Muuse Biixi inuu yahay nin maadhara oo keliya dhiig uu usoo carfayo. Waxaa la sheegay dagaalkii dhacay shalay ee madaafiicda laysu adeegsanayay inuu isagu amarka siinayey, dhanka kalena odayaashii ka yimid Muqdisho inuu kaamarada ka qarinayay oo uu wariyayaasha ka dhaariyey in ay kasoo muuqdaan. Xagala geel wax gunti la geliye ka weyn. Odayaasha kasoo jeeda beelaha koonfur dega oo aan u kala hadhina, dee wax laga qariyo idaacad way ka weyn yihiin. Sawiradoodii waa haynaa, xogtoodoo dhan waa haynaa. Ayaamo uunbuu dawiqin doonaa. Aniga haddii aan qiyaasay, maalmo ayuu dawiqin doonaa. Wuxuuna isleeyahay maalmaha armay ku listo ay kaa kala joojiyaan, laakiinse maya. Muuse hadduu taa mooday inuu naxariis iyo hawo yar uu leefi doono, waa mid aanan dhacaynin.
Sababtoo ah waxaa loo baahan yahay waa maxay? Gooja Cadde intuu ciidankiisa ka saaro inuu oo geeyo. Taa kuma dhaco oo meesha hadduu xitaa la baxo, ma waxay kula tahay magaalada Laascaanood ee uu intuu burburiyey, ee uu shacabkeedii barakiciyey, ee uu caruur yaryar laayay, oo wax ku kalifayey aysan jirin, waxaasoo dhanba laga baaqsan karayay, ninkii caqligiisu ka baajin waayey, ma waxay kula tahay maanta ciidamada xaqudirirkaahi inay faraha ka qaadayaan? Hadduu halkaa kala baxo xitaa ciidankiisa kama qaadayaan. Wuxuu ogyahay markaa inay haantaa hadhuubla ku dhacayso hadduu is yirahdo ciidanka qaad. Hadduu dagaalamo waa mar walba waa ku dhammaanaya oo wuu ku marhanaya meesha. Marka isaga shilinka labadiisa dhinacba waa u dhibaato. Waddada keliya marka isleeyahay maalmaad kusii neefsan kartaa waa inuu yidhaahdo odayaasha ayaan la sheekaysanaya. Sheekada odayaashu intay socon doontaa marka? Ma saacada, ma maalma, ma muddo intee la eg, ma wiigagba, ma biluu noo wadi doona? Allahu yaclam. Laakiin ma la sugayaa weeye su-aasha meesha taala. Inta odayaasha uu sheekada u wado miyay sugayaan bay kula tahay ciidamada xaqudirirka ahay? No, ma sugayaan, kamana filayo midaas inay dhacayso. Arrinta halkaasaan uga baxayaa. Hawshu way ka soconaysaa Gooja Cadde. Muusena maanta waxaa la caddeeyey inuu yahay beel ka xanaaqday Soomaali inteeda kale. Marka odayaashii beelaha kale ayuunba u tegay oo sidaasay wax walba kusoo afjarmeen maanta.
Hargeysana maanta waxaa kasoo
Diyaarad calanka Soomaaliya ku sawiraya. Dee shalay baaba calankii la geeyey, odaygii yaraaye hoole baaba shalay calankii geeyey. Marka Soomaaliya Soomaali baa leh. Wax aanan dhiig loo qubina dheefteeda lama helo. Dhiigga reer Sool bayna maanta Soomaaliya ku midowday, laakiinse haddana dhiigga reer Sool abaalkoodu keliya midooga ma noqonaye, wax intaa ka badan ayay rajaynayaan. Waxaan usoo noqonayaa warbixintan uu qoray wargeyska lagu magacaabo, warbixintan uu qoray wargeyska lagu magacaabo Declassified. Waxa uu ciwaan uga dhigay, halkan aan soo saarayaa si aad u aragtaan, "UK covers up Somaliland massacre report". UK waxay daboolka saartay xansuuqii ay Somaliland ka geysatay magaalada Laascaanood. Haddaba sababtu maxay tahay? UK waa wadan dimuqraadiya oo reer galbeeda, dalalka ugu faca weyn leh xagga dimuqraadiyadda. Maxay tahay sababta xasuuq ka dhacay magaalo Soomaaliya ka mida inay daaha saarto oo report kasta oo lasoo qoro ay iyadu dhankeeda weeyaane, macnaha reer galbeedka kale kuma jiraan, dhankeeda keliya UK inay daboosho? Maxaa kalifayo ka dambeeya? Warbixinta ayaad ku ogaan doontaan oo sii faahfaahinaysa. Warbixinta waxaa loogu bilaabay sidatan: diblomaasiyiinta UK, halkana soo saaray iyadoo English, laakiin Soomaaliya hana akhriyaya. Diblomaasiyiinta UK ma shaacin doonaan, like waa su-aal isweydiinaya qofkan qoray warqadda ee wargeyska qoray. Diblomaasiyiinta UK ma shaacin doonaan qiimeynta ay ku sameeyeen cidda dishay dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha Soomaaliya ee dibadbaxa ka dhacay magaalada Laascaanood uu muranku ka taagan yahay sanadkan cusub? Go'aanka faafreebka, go'aanka, micnaha go'aanka lagu qaatay in la faafreebo, in laga reebo, la shaandheeyo, la dhaho qodobkan inagu lidinugay ka saar, kan ka saar, ciidamada RRU baa dilay ka bixi. Faafreebku markaa waa wax la shaandheeyey oo wixii adiga lidiga kuwa aad ka reebreebaysid weeye. Marka waxay dhaheen go'aanka faafreebka waxaa la sameeyey iyada oo laga jawaabayo codsiga xorriyadda macluumaadka ee Declassified UK. Magaalada Laascaanood oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay rubuc milyuun qof ayaa waxaa kala sheeganaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gooni ugoosadka waqooyi ee Somaliland. Saasaa warka loo qoray. Britain si rasmi ah uma aqoonsan Somaliland inay tahay dal madax bannaan, balse waxa ay maalgelisay ciidamadeeda ammaanka oo ay ku jiraan cutubyo looga shakisan yahay in ay xasuuqaasi iyagu ka geysteen Laascaanood.
Looga shakisan yahay miyaa meesha taalla inay ciidamada Somaliland xasuuqay dadka reer Laascaanood? Qof walba waa ogyahay. Marka dabcan faafareebkay taasina soo hoosgelaysaa. Xafiiska arrimaha dibadda ayaa toddobaadkii hore sheegay in xogta laga sii daayo dhacdadan ay keeni karto inay dhaawici karto xidhiidhka ka dhexeeya UK iyo Soomaaliya iyo xitaa inay khatar gelin karto amniga qaranka. Okay, ku dhowaad 20 qof ayaa ku dhintay toogashadaas. Micnaha waa xabadii caadiga dadka loogu tooganayay markii uu mudaharaadku socday. Ku dhowaad 20 qof ayaa ku dhintay toogashadaasi, sida uu sheegay dhakhtar ka tirsan dowladda hoose oo la hadashay wakaaladda wararka ee Reuters. Okay, markaasi waa markii mudaharaadadu ay socdeen. Dabcan warqadda Reuters waan akhriyey. Dilkaasi waxa uu dhaliyey bilo dagaal socday bilo, kaasi oo beesha Dhulbahante ee deegaanka oo guud ahaan jecel midnimada Soomaaliya, macnaha beesha Dhulbahante oo guud ahaan iyagu doonaya midnimada Soomaaliya, lama kala reebin. Dhinacan beeshii Soomaaliya kuma jiro beesha Dhulbahante. Wallahi Ingiriiska baa ka saaray, ka waran ina Cambaashiyo ina Cali Kooriyo iyagu kuma jiraan beesha Dhulbahante. Ilaa iyo UK baa lagu ogyahay midda beesha Dhulbahante baa la yiri oo si dhammaystiran iyadu u taageersan baa la yiri midnimada Soomaaliya. 148 qof oo rayid ah, hal qof oo qori sidan ku jiro, hal qof qoristaa kuma jiro, waa caruurtii toddoba toddobada hoobihii ugu dhacay. 148 qof oo rayid ah ayaa ku dhintay iska horimaadyada, micnaha dagaalyada isxigxigay tan iyo bishii Febraayo. Cilmi baaris ay samaysay hay-adda samafalka ee Action on Armed Violence ayaa lagu ogaaday arrintaasi. Agaasimaha fulinta Doctor Lane Overton, odaygan Ingiriiska, maalin dhow Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray: "Naftiiba Isaaqii keeneen, intaas oo qof baa telefon isaga soo kay daba diray, waa dowladdii Somaliland, waa dowladdii Somaliland, waa dowla." Twitterkiisu markii dambe kusoo shaaciya, wararda naga taga buu ku yidhi. Haddaba xaggaad madaxa nooga gashay mid waalintihiin? Twitterkii baa nalaga xidhay, waxaanu doonaynaa inaad qariso, waxaanu doonaynaa inaadan waxaa sheegin, waxaanu doonaynaa. Wuu yaabay, subxaan Allah. Odaygan marka agaasimaha fulinta Doctor Lane Overton ayaa u sheegay Declassified in faafreebka, faafreeb haddaan kari waayo iga raali noqda, in faafreebka wasaaradda arrimaha dibadda ay aad u khusayso. Wuxuuna sheegay in diblomaasiyiinta Britain ay qariyeen xog muhiim ah oo ku saabsan dagaalada ka dhanka ah dadka rayidka ah ee ku mudaharaadaya Laascaanood. Micnaha arrin aanan caadi ahayn bay ku tahay dowladdii Britain inay tallaabooyin noocan oo kale qaado. Overton waxa uu raaciyey diidmada la kaashado waxa ay wiiqaysaa daahfurnaanta lagaba maarmaanka ah iyo kalsoonida dadweynaha. Micnaha dadkiiba inay ka kalsooni baxaan waxaan ay qarqarinayso iyadoo dowlad weynaa. Dabcan dadka uu ka hadlayo waa dadka reer UK ee dhalash ahaan qaarkood kasoo jeedaan Soomaaliya, qaarna UK ay u dhasheen. Waayo lacagta dadkan reer Laascaanood lagu waxyeeleeyey, ama hub ha loogu soo godo ama askar ha loogu tababaree ama dhaqaaliyo ha lagu siiyo mushahare, waa lacagtii laga qaadayey muwaadiniinta dalka UK. Kadibna waxaa la siiyey ciidamada maamulka Somaliland. Kadibna maxay sameeyeen? Iyadoo la daawanayo barqacad ayay dadkii ku xasuuqeen. Taasi marka waxaa dhaawac weyn u keensatay, buu leeyahay wargeyskani, dowladdii UK ee iska dhigaysay dowladaha ugu tunka weyn reer galbeedka. Sharaftaasi, sharaf yaanan odhane, micnaha dembigaasi waa dembi lagu maxkamadayn karo. Ee waxaa jiray galdacwadeedyo hore u jiray oo ah xasuuqii ay geysatay 1900 iyo dhowr iyo tobankii ilaa 20kii, oo ay ka geysatay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, ceelal ay sumaysay, diyaarado ay dadku duqaysay, dad iyo xayawaan, xoolo iyo dad ay si isku mida U xansuuqday oo aan loo kala aaba yeelin. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad maqashaan in badan dee Ingiriiska bay daraawiishilaysayo. Waa run in ilaa 30 sarkaalba hal maalin laga dilay, hal maalin oo keliya, sida taariikhda lagu hayo ilaa 30 sarkaal ya. Ma ahan dadkan askarta caadiga ah, ma aha askarta caadiga, kumanaan bay gaadhisay. Yeelka iyadana waa la xasuuqay, iyaduna waxbay xansuuqday, laakiin xasuuqa iyada loo geystay iyo cid kastoo laga dilay, dee iyadu kuma doodi karto dad baa layga laayay. Maxaa doonaysa baa meesha taalla. Ila dhulka adigu ma lihide, adaa gardarra ku yimi oo si kastoo laguu dilo adigu mar walba dembiga adaa mas-uulkeeda le. Waa sida hadda Somaliland, haddii maanta halkaa Gooja Cadde inta ku jirtaba hal mar lagu dhufto 5 BM lagu dhufto, gebigeeduba olosho. 5 BM yaana hal BM baa ku filan, waa looga turayaa. Ay hal mar ay halkaa ku shufbeelaan, waxa weeyaan adiga ayaa isu qaba dembigaas. Dembigiina adaa leh, dadkiina aday kaa dhammaadeen. Ingiriiska sidaas lamida, dadkuna isagay ka dhimanayeen inta ugu badan, dembiilana isagaa ahoo isagaaba xasuuqa ugu badanna wuu geysanayay, de gardarrana wuu ku dagaalamayay. Marka waxaa jiray galdacwadeedyo hore looga furay dalka UK ka dhan ah dalka UK xasuuqii uu xilligaa geystay, diyaaradihii uu qiimihii uu ka geystay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Kaas iyo kan maanta marka laysbarbar dhigo, iyadoo weliba la joogo maanta dee dunia casriya, waxaa la isweydiinayaa reer SSC xaquuqday hore u raadinayeen tan haddeerto dacwo ma ku lari doonaano? UK ma soo taagi doonaan maxkamad? Fikirkaaga nagula wadaag qaybta hoose, muuqaalkaana sii share garee. Intaas ayaanu kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.
Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaadan ilaawin like-ta, ha ilaawin inaad sii share garayso, sidoo kalena aad soo follow garayso Garaadsan Media. Waxaan kaloo ku xasuusinayaa haddii aad dhinaca YouTube-ka naga daawanayso inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato si muuqaalada dambe aan soo geliyo aysan kuu dhaafin.